Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 13-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Axad Isniin ay soo galaysa, waana 5-ta bisha 10aad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si carale u sheegay in ay Israa'iil ku adag tahay, islamarkaana gebi ahaana aysan aqbali doonin qorshaha Trump uu soo jeediyey ee lagu joojinayay dagaalka Gaza. Maxaa isbedelay? Maxaa ku dhacay Netanyahu? Sheeko yaable iyo ciyaartii oo ku dabagudoontay ayaan barnaamijka idinku hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka iskula eegi doona iyana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa iyana fiidkan war degdega soo saartay oo sheegtay inay iyada ka go-an tahay in ay gebi ahaanba dhiibto dadka Israa'iil laga haysto, islamarkaana ay weydiisanayso in lasoo dhiibo dadka Xamaas laga hayo, xaaladana meesha lagu dejiyo, Israa'iilna ciidankeeda Gaza ay kala baxdo. Shirka ka furmaya magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa lagu sii socdaa. Netanyahuna isbedel yaable ayaa ka muuqda. Wuxuuse Netanyahu sheegay inay jiraan dalal ku garab taagan inay dagaalka sii wadaan, laakiin dalalkaas magacooda ma sheegin. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid ah sir culus oo galabta bannaanka timid, taas oo lagu ogaaday in lacagtii reer Falastiin ee canshuurta Daanta Galbeed dadka Falastiiniyiinta ciidanka Israa'iil ay xoog uga soo qaadeen dowladda Falastiiniyiinta. Lacag 7,500,000 oo dollar oo bangiga dhaqaalaha ama wasaaradda maaliyadda Falastiiniyiinta ay lahaayeen ayaa qoysas Yuhuudda loo qaybiyey. Meeshan lacag kale oo badanna waa lasii wadaa. Arrintan waxaa ku jirta sheeko yaab badan, sida lacagta lagu soo qaaday, cidda loo wado, ujeedka lacagta xoogga looga qaaday qoysaskan Falastiiniyiinta kadibna loo siinayo dadka Yuhuudda ah ayaan isla eegi doonaa. Maxaana loo qarinayay? Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa: Suuriya waxaa ka dhacday doorasho markii ugu horreysay tan intii laga eriyey Bashaar al Asad dalkaasi oo uu la wareegay Axmed al Sharaac. Laakiin doorashada waxaa la leeyahay doorashadii Soomaaliya ka dhacaysay ayay u egtahay. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Doorasho aada ugu eg doorashada ka dhacda doorashooyinka ka dhaca Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in ay ka dhaceen maanta dalka Suuriya. Dalka Suuriya waxaa ka bilaabatay doorashadii u horreysay oo lagu qabanayo tan iyo markii xilka laga tuuray Bashaar al Asad, iyadoo 6000 oo wakiilo ka socda gobolada ay dooranayaan 140 kursi oo ka tirsan baarlamanka cusub ee Syria oo ka koobnaan doona 210 kursi, halka tirada soo hartay ay magacaabayaan guddiga sare oo ka socda dowladda xukunka hayse Axmed al-Sharaac. Natiijada cidda ku soo baxda kuraasta baarlamanka ayaa la shaacin doonaa isla maanta ama caawa xilli dambe. Doorashadan ayaa la sheegay inay tahay tii nuuceeda oo kale ah ama mid nuuceeda oo kale ah oo ka dhacda Suuriya, waxaana doorashadan ay aada ugu eg tahay doorashooyin ka dhaca dalal kooban oo caalamka ka jira oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Doorashadan ayaa gudaha Suuriya loogu magac daray ama loogu yeeray inay tahay doorasho dadban, waana doorashada aan tooska ahayn ee dadku aysan dooranaynin cidda matalaysa, laakiin xubno kooban iyo dad kooban oo bulshada ka mid ah la sheegay inay matalayaan qaybaha dadka Suuriyaanka ay ka kooban yihiin ayay doorashadani u dhacaysaa. Marka ma ahan doorasho toosa oo magaalooyinka Suuriya, Xalab iyo Dimishiq iyo ka dhacayso oo dadku intay baxaan mas-uulka ay rabaan ay dooranayaan. Marka waana ballantii uu qaaday Axmed al-Sharaac inay dhici doonto doorasho dadka reer Suuriya ay dooran doonaan cidda ay rabaan. Laakiin waxaa la leeyahay doorashadani waxay gogolxaar u noqon doontaa doorasho weyn oo ka dhici doonta dalka Suuriya. Baarlamankan iyo dowladda hadda lasoo dhisi doonana waxa ay noqon doontaa dowlad rasmi ah. Dowladda hadda ka jirta Suuriya waxaa lagu sheegaa inay tahay dowlad ku meel gaar ah oo la raba in looga gudbo dowlad rasmi ah. Dowladda rasmiga ee Suuriya ay yeelan doonto doorashadan kadib ayaa noqon doonta mid u gudbisa dalkaasi, sida la sheegayo, doorasho dhammaystiran oo dadku ay dooranayaan cidda matalaysa. Madaxweynihii hore ee dalka Suuriya ayaa dhanka kale isna Axmed Bashaar al Asad lagu soo waramayaa in uu ku xanuunsan yahay gudaha dalka Ruushka, halkaas oo dowladda dalka Ruushka ay magangelyo siyaasadeed ku siisay.
Kadib markii la eryaday isagii qoyskiisa. Bashaar al Asad ayaa la sheegay sanadkii hadda dhammaaday dhammaadkiisii in xaalad caafimaad darra ay la soo gudboonaatay, kadibna ay soo baxeen warar sheegaya in la sumeeyey ama raashiinka sun loogu daray. Ilaa intaa wixii ka dambeeyey, Bashaar al Asad ayaa wajahaya xaalad caafimaad oo aada u liidato, isagoo gudaha dalka Suuriya Bashaar al Asad looga haysto dembiyo dagaal oo waaweyn oo ay ka mid tahay in uu geystay dil wadareed iyo sidoo kale xadgudub xuquuqul insaanka iyo boob hantiyadeed oo aada u badan oo uu dalkaasi ka dhacay, iyo xinta xukunka uu haystay oo lagu eedeynaya inuu geystay dembiyo dagaal sida Xalab oo dad muslimiina halkaa uu ku baabi'iyey ama uu ku laayay oo sunniyiin ah. Hadda waxaa dowladda gacanta ku haya nidaam aan xoogganayn ama dowlad aan xoogganayn, waxaana fara kulul ay isku hayaan Israa'iil, inkastoo hadda la sheegaya inay jiraan is-afgarad u dhexeeya Suuriya, kooxda uu hogaaminaya Axmed al-Sharaac iyo Netanyahu. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. War yaable ayaa soo baxay caawa ilaa iyo galabta oo warbaahintu aad ay uga hadlaysaa. Maamulka Netanyahu ayaa lagu eedeeyey lana soo bandhigay fadeexo ka mida fadeexadii ugu weyneed iyo mid ka mida xadgudubkii ugu weynaa ee loo geysto dowlad iyo dad deegaankooda lagu soo xadgudbay. Nidaamka Netanyahu ayaa la sheegay dowladda Falastiiniyiinta ee ka talisa Daanta Galbeed oo aan lahayn awood military iyo ciidan dhisan, lacagtii ay aruuriyeen dowladdii rayidka ahayd ee PA, Palestinian Authority, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, canshuurtii Falastiiniyiinta laga aruuriyey waxaa ugu dambeyn ku jirtay wasaaradda maaliyadda akoonkeeda bangiga dhexe, waxaa la wareegay ciidanka Israa'iil. Maanta waxaa soo baxay war sheegaya lacag 7,500,000 oo canshuurtii Falastiiniyiinta, daqligii dowladda Falastiin ay soo xaraysay, in ay dhaceen kooxda Netanyahu uu hogaaminayo. Haddaba maxaa lagu sameeyey 7,500,000 oo ay Aljaziira iyo warbaahinta kala qoraysaa? Aljaziira waxay kasoo xigatay wargeyska Israa'iil laga leeyahay Maariv in 7,500,000 loo dhiibay ama la siiyey qoysas Israa'iiliyiina ama Yuhuud ah oo ay yihiin dadka dadkooda la sheegay inay dileen kooxaha Falastiiniyiinta. Maamulka Netanyahu ayaa la sheegay qoysaskan inay u siiyaan lacagtaas qaab magdhow oo kale ah, maadaama dadkoodii ay ku dhinteen weerarada ay soo qaadeen kooxaha Falastiiniyiinta. Yaa arrintan soo abaabulay? Arrintan waxaa la sheegay inay soo abaabuleen koox looyaro ah oo qoysaskaas ay qabsadeen oo Yuhuuda. Wixii ay dacwada wadeen, maamulka Netanyahu ayay waxay ka dhaadhiciyeen wasiirada xagjirka ahaa oo uu ku jiro wasiirka maaliyadda Smotrich iyo kuwo kale in lacagta akoonka Falastiiniyiinta ku jiro lasoo qaado, kadibna qoysaskaa la siiyo. Lacagta ay dalbeen looyarada 7,500,000 way ka badan tahay. Waxay u dalbeen qoysaskaas lacag gaarayso 67 milyan oo dollar oo lacagtii Falastiiniyiinta ay ahayd oo ku jirtay qasnada maaliyadda Falastiiniyiinta. Haddaba toddobada boqol iyo toddobadaa kun, aan idhaahde 7,500,000 waa qeyb ka mid a lacagta la sheegay 67 milyan oo dollar oo lacagtii Falastiiniyiinta dowladda Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas kooxdiisa daqli ahaan ay uga soo caraysay dadka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ku noolaa ayaa dadkaa loo gacangeliyey. Xaaladdu hadda waxay maraysaa niyajab, waxa ayna noqonaysaa caro kale oo xiisadda cirka kusii shareerta. Waxay rabaan Netanyahu iyo kooxdiisa Falastiiniyiinta in awoodda laga xataa Qaza sida Daanta Galbeed oo kale in laga dhigo. Haddii qorshahaas la wado, kooxda Netanyahuna ay sidaan u dhaqmayaan oo lacagtii Falastiiniyiinta ay soo xareeyeen dowladdii rayidka aheed ay siinayaan dadka Yuhuudda ah, dooda macaawa muuqanaysa ayaa waxay tahay: sidee si rayid ah loogu dhex noolaanayaa dad lacagahaagii intay soo qaadaan siinayo dadkoodii? Haddii marka la dhaho dadkii Yuhuudda ee la dilay kooxaha Falastiiniyiinta ay dileen magdhow baa la siinayaa, dadka Falastiiniyiinta ee dhowrka malyan ee Qaza lagu laayay iyagu maxaa la siinayaa? Iyo horey kuwa loo laayay iyo kuwa xabsiyada Israa'iil ku jiro ee qaarkood halkaasi ku dhibaatoobay ee dhibaato weyn iyo rafaad badan kala kulmay. Waayo walaalaha qiimiga oo qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda Netanyahu oo sheegay inuusan u hoggaansamaynin qorshihii Donald Trump, sabab yaab leh oo uu duldhigay. Xaaladdaa cidhiidhi ku noqotay.
Xamaas waxay isticmaashay siyaasad yaab leh. Xamaas isla iyadii haddana caawa way soo jawaabtay. War baan idinkaga hayaa shirka Dooxa ee ka furmay magaalada dalka Masar, magaalada Qaahira aan idhaahda, raalli ahaada, Qaahira ma Sharm Sheekh ayuu ka furmayaa ee dalka Masar. Iyana macluumaad cajiib aan idinkaga hayaa. Marka horese aynu ku yaraha kana, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo caawa, habeenimo Isniin ay soo galayso, Axadna ay sii baxayso. Maamulka Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa sheegay caawa in ay Israa'iil aqbali karin islamarkaana ay u hoggaansami karin qorshaha uu soo diyaariyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee 20-ka qodobkaas oo la sheegay in la doonayay gebi ahaanba in lagu soo afjaro dagaalka Marinka Gaza. Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil sida keliya ay ku joojin karta dagaalkaas inay tahay in Xamaas hubka ay wareejiso, Khazana ay ka baxdo, dadka Israa'iil ay ka haysatana hal mar ay soo dayso. Laakiin waxaa arrintaasi aad arrin uga duwan ku dhawaaqay saakay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay Netanyahu iyo Israa'iil inay ku qasban tahay inay dagaalka joojiso si dadka Israa'iil loo hay laga hayo loo soo daayo. Iyadoon dagaalka la joojin, waxaa adkaanaya nidaamka dagaalka lagu joojinaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isna qadka taleefanka maanta kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kala hadlay inay muhiim tahay Israa'iil inay dagaalka joojiso si xiisada loo qaboojiyo, ciidanka Israa'iilna Gaza ay ka baxaan si dadka Israa'iil laga haysto loogu wareejiyo, iyadana ay usoo wareejiso dadka Falastiiniyiinta ay ka haysato. Laakiin Netanyahu oo si carale caawa u hadlay, aad mooddo xaaladana inay ku adkaatay, ciriiri badanna dareemaya, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay dagaal ka wadayso, ayna jiraan dowlado ku garab taagan, sida Aljaziira ay kasoo xigatay warbaahinta Israa'iil. Waxa uu Netanyahu sheegay dowlado garab ku siinaya inay soo badbaadiyaan dadka laga haysto Israa'iil, maxaabiistan in lasoo badbaadiyo oo Xamaas ay soo dayso kala shaqaynaya inay jiraan, military ahaanna garab siinaya. Laakiin ma sheegin dowladahaas cidda ay yihiin. Maraykan ma sheegin, ilaan Maraykan Trump wuxuuba leeyahay dagaalka la joojinaya. Laakiin Netanyahu ma wuxuu ka wadaa dowlado gaara, ma kuwo Bariga Dhexe ka baxsan, ma kuwo Bariga Dhexeba? Dowlad magaceeda ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi dowlado ayaa jira. Haddaad u baahan tahay, Aljaziira ayaad ugu noqon kartaa. Haddaba yay noqon karaan lama garan karo. Ma dowlado kaloo reer Yuruba, ma kuwo Carabta ka mida? Ilaa hadda lama xaqiijinin. Laakiin hadalkan wuxuu ku soo aaday xilli maalinta berri ah uu ka furmaya magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar shir looga arrinsanaya qorshihii Trump uu soo jeediyey ee 20-ka qodob, Israa'iilna wafdi ay soo dirayso, dadka ka qaybgalayna uu ka mid yahay Jared Kushner oo wiilka sodoga u yahay ee gabadha Trump qaba ee isna ka qaybgalaya shirkaas. Dhinaca Falastiiniyiinta waxaa ka qaybgalaya Khaliil Alxaya, sidii aan kusoo qaadanay barnaamijkeena aroornimo saakay. Haddaba arrintani maxay salka ku haysaa Netanyahu qaylada kasoo yeerayso? Waxaa leeyahay Netanyahu Xamaas jawaabteedii waxay ku noqotay nabar uusan filaynin. Laba arrinba ma filayn baa layidhi. Kow, muusan sugaynin Xamaas sida dhaqsada leh inay u ogolaanayso qorshaha Trump, ee wuxuu islahaa way diideysaa, maadaama dadkii oo dhan soo daa la yidhi hal mar 72 saacadood gudahooda marka wax laysla meel dhig inay soo dayso. Laba, iyada dadka loo soo daayay may filaynin. Midda labaad ee Trump Netanyahu uusan filayn ayaa iyana la sheegay inay tahay Sida Trump uu ugu hambaliyeeyey ama uu aqbalay qorshaha Xamaas, uu yiri Xamaas waxay la timid qaab dagaalka lagu xallin karo, albaabkii nabadana u noqon kara mid lagu furayo. Waxa uuna soo duubay muuqaal. Taasna waxay ku noqotay Netanyahu iyo wasiirada xagjirka arrin lama filaana. Hadda caawa wuxuuba taagan yahay dagaalka ma joogsanaya, waa sii wadeen. Khubarada ee military waxa ay leeyihiin tani waxay garab u noqon doontaa ama ay marmarsiyo siin doontaa kooxaha iska caabinta ee ka dagaalamaysa Gaza. Israa'iilna mar kale waxay ku markhaati furaysaa inay iyada tahay midda diidan dagaalka in la joojiyo. Xamaas ayaa hore u sheegtay in iyadu sanad ka hor ay soo bandhigtay qorshaha in la sii daayo dadka Israa'iil laga haysto, iyadana dadka hayse ay soo dayso. Laakiin waxa ay ku eedeeyeen Xamaas cidda diidan in la sii daayo dadka Israa'iil laga haysto inuu yahay Netanyahu. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Xamaas warkii Trump markuu soo baxay, aan idhaahday warkii Netanyahu caawa ee ku aadanaa inuu dagaalka joojinaynin, iyagana war bay soo saareen oo ay leeyihiin annaga diyaar waxaan u nahay dagaalka in la joojiyo, dadka Israa'iil laga haystana lagu wareejiyo. Haddii uu Netanyahu diidayana isaga ayay u taallaa, laakiin annaga dhankeenna ballantii la galay sidii loo galay waan ilaalinaynaa. 72 saac markay dagaalka joojisnaa maxaabiista waa naga diyaar. Falastiin in lagu wareejiyo dowlad Falastiiniyiintu ay leedahay diyaar baan u nahay, dhulka reer Falastiin aan ajanabi shaqo ku lahayn. Laakiin taas waxay ka hor imaanaysaa hadalkii Netanyahu uu galabta sheegay ee ahaa in Falastiin aysan ka talin doonin, gaar ahaan Gaza. Xamaas iyo Falastiin dowladeeda, Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiis PA iyo Xamaas labadaba kama talinayaan. Yaa ka talinaya Gaza marka? Ma isagaa ka talinaya? Waa dooda ugu weyn hadda berri shirka hareereyn doonto oo yaa ka talin doona Gaza. Xamaas hadday dhahda diyaar ay naga tahay waa wareejinaynaa, cid lagu wareejiyo Falastiiniyiinta keena. Netanyahu wuxuu leeyahay Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiis PA laguma wareejinayo. Waa hadda koox isaga dhankiisa xitaa u jaranjeertay. Maxamuud Cabbaas waa ninkii Falastiiniyiinta ku sheegay kooxaha dagaalamaya inay yihiin sida eeyaha oo kale, iyaga xitaa marra buu leeyahay. Yaa la wataa marka? Waa arrinta dooda ugu weyn ee berri shirkaas qabsan doonto. Barnaamijkeenii fiidnimo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaan gebi ahaan kusoo kaxiraynaa caawa, insha Allah. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.